Wararkii ugu dambeeyey waa garaadada dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo kulan ballaaran oo maamuusa loogu sameeyey xalay caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, oo si weyn looga dareemay gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo kulan maamuusa iyo cashi sharaf u sameeyey garaadada dhaqanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyo gudoomiye Muungaab oo garaadada Waqooyi Bari ku bogaadiyey dhismaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo ilaalinta midnimada ee Soomaaliya. Simada dhaqanka ee Waqooyi Bari oo kulamo gaargaara la qaadanaya madaxda dowladda federaalka iyo midda gobolka Banaadir, xilli sidoo kale kulamo gaar ay horey ula qaateen wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaaba. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muddo kooban ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gudoomiye Muungaab oo garaadada dhaqanka si gaara ugu maamuusay maqaam sare. Kulan gaar oo bahda caasimadda ay kusoo dhaweysay isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kulamo gaargaara la qaadanaya madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ka hor socdaalkooda magaalada Laascaanood iyo barbilowga socdaalka caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gudoomiye Muungaab oo ka qayb galaya xafladda weyn ee caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo gudoomiye Muungaab oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee aqbalay casuumaadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhowaan qabsoomaysa. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhankooda ku wajahan magaalada Laascaanood, iyagoo u gaaraya xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo socdaalkooda bilow u noqonaya madax badan oo gaaraysa magaalada Laascaanood oo ka qaybgalaya xafladda weyn ee caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey kulanka maamuuska iyo soo dhoweynta garaadada dhaqanka loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kulanka gudoomiyaha gobolka Muungaab iyo bahda gobolka ay u sameeyeen garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa loo sameeyey kulan maamuus iyo maqaam sare ah oo lagu maamuusayo garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kulankan cashisharafka ahaa ayaa ahaa soo dhoweyn iyo maamuus garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo kulan weynaha soo dhoweynta maqaamka sare ee loo sameeyey ismada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo kulankan weyn ee maamuuska iyo maqaamka sare ee loo sameeyey garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay soo qabanqaabisay gobolka Banaadir, si gaara gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo qeyb weyn ee ka ahaa markaasi soo dhoweynta iyo la kulanka garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo si gaar ah loogu maamusay soo dhoweynta iyo kulan casho sharafa oo garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay la qaateenna hogaanka sare ee gobolka, mas-uuliyiinta iyo guud ahaan markaasi ee bahda gobolka Banaadir. Garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo muddo ku sugan maalmaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib socdaalkii ay dib uga soo laabteen magaalada ee Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa kulamo gaargaar ah ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo si gaar ah habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo sidoo kale garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Muungaab ay kulan maamuusa iyo kulan gaar ay wada qaateen, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay halkaasi soo dhoweyn heerkeedu sareeyey oo gudoomiyaha gobolka Banaadir u sameeyey garaadada isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gudoomiye Mungaab ayaa garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku bogaadiyey dhismaha iyo go'aanadii ee hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, barbilowga ee dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, marxaladihii adkaa oo ay soo mareen iyo guud ahaan guusha maanta ay ka joogaan dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo sidoo kale ku bogaadiyey in isimada dhaqanka ay udubdhexaad u ahaayeen dhismaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo go'aanadii mideysnaa ee lagu hagay laguna dhisay dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Isagoo sidoo kale ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab uu garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee sidoo kale markaasi uu la wadaagay hambalyada iyo sidoo kale guud ahaan markaasi muhiimadda xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo isimada dhaqanka ee uu si gaara u tilmaamay inay qiimo gaara u leeyihiin soo dhoweyntooda iyo sidoo kale bahda gobolka Banaadir in si gaar ay u maamuusaysa isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la qaatay kulan gaar ah, sidoo kalena soo dhoweyn aan horey loo arag loogu sameeyey bahda caasimadda iyo gobolka Banaadir. Isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa gobolka, iyadoo toddobaadkan ee kulamo gaargaar ay la qaateen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilli sidoo kale horey kulamo gaargaar ay ula qaateen senataro, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo madax kala mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari ayaa kulamada gaargaarka horey ula qaateen mas-uuliyiinta maamuuska loogu sameeyey waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah soo dhoweynta kulan maamuusa uu sameeyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo sidoo kale qeyb weyn ka ah. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo booqday garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo si gaara garaadada ee lasoo bandhigay maqaamka sare ay ku leeyihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan xilligan hanaanka dowladhiska iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo si gaara loogu maamuusay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa muddo kooban ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo toddobaadkii hore uga yimid socdaal ee dalka Jabuuti, iyagoo halkaasi kaga qeyb galay isimada dhaqanka ee garaadada dowlad goboleedka Waqooyi Bari xafladii weyneeda ee shirkii Carte ee 25 sano guurada kasoo wareegatay ee dhismihii dowladda saddexaad ee Soomaaliya ee dhidibada loogu taagay ee dalka Jabuuti sanadii ee 2000, halkaasi oo mar kale 25 sano kadib lagu maamuusayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulanka maamuuska u sameeyey garaadada dhaqanka ayaa ee uga mahad celiyey, isagoo sidoo kale tilmaamay in garaadadu ay si weyn markaasi u qaadan doonaan waqti gaar ah, sidoo kalena ee ku dhawaaqay inuu qeyb weyn ka yahay isaga iyo sidoo kale bahda caasimadaba ee kuwa qeyb weyn ka noqonaya xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo gaaridda magaalada Laascanood iyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Garaadada dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale ee muddo kooban ku sugan magaalada caasimadda, iyadoo la filaya inay dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascanood. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa la xaqiijiyey inuu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta ka qeybgalaya xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaga madax kala duwan, mas-uuliyiin, madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa, iyadoo guddoomiye Muungaab uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii ugu horeeyey ee markaasi aqbalay casuumaadda ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhowaan qabsoomaysa. Garaadada dhaqanka Waqooyi Bari oo dhankooda ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa u gaaraya xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhowaan qabsoomaysa, oo ah mid si gaara indhaha loogu wada hayo, iyadoo xafladan ee dhowr jeer dib u dhac kooban uu ku yimid, taasi oo la tilmaamay inay jireen sababo farsamo iyo sidoo kale socdaallo muhiima uu ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli hore xaqiijiyey inuu ka qeybgalayo, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in muddo dhowr jeer ah dib u dhaca ku yimid xafladan ay qeyb ka ahayd arrimo farsamo iyo sidoo kale ee dib u dhaca socdaal ku yimid madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilli hore aqbalay casuumaadda, sidoo kalena xaqiijiyey ka qaybgalkooda. Garaadada dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ayaa la filayaa in ay barbilow u noqdaan gaaridda magaalada Laascaanood xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Taasi oo la tilmaamayo in waqtiyada soo aadan ay qabsoomayso kadib dib u dhacyo xooggan oo ku yimid xafladan weyn ee caleemasaarka, taasi oo la xaqiijiyey inay jireen arrimo farsamo iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ka qeyb geli lahaa. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan ee kulankan loo sameeyey garaadada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo soo dhoweynta diiran ee magaalada caasimadda ayaa la filayaa in socdaalka xiga ee garaadada dhaqanka uu noqdo gaaridooda magaalada Laascaanood ee caasimadda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo barbilow u noqonaya socdaalka madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo u gaaraya magaalada Laascaanood ah. Xafladda la filayay in dhowaanay qabsoontay caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo xubnaha ka agdhow hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay xaqiijinayaana in dib u dhacyo badan uu ku yimid xafladda ugu dambeyn la filayay in dhowaanay qabsoontay ee ku aadan xafladda weyn ee caleemasaarka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo la tilmaamayo in markaasi dhowaan